Maamulka gobolka Banaadir iyo weliba hay-adda UNHCR ayaa waxay kala saxiixdeen heshiis horumarinta waxbarashada iyo weliba samafalka. Nuur Siciid Tahliil ayaa warkaasi inoo sii ambaqaadaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Taabid Cabdi Maxamed, iyo wakiilka UNHCR u qaabilsan Soomaaliya ayaa xarunta aqalka dowladda hoose Xamar ku kala siixday heshiisyo dhaxalgal u ah horumarinta adeegyada asaasiga ee bulshada gobolka Banaadir. Sidoo kale heshiisyada ay labada dhinac kala siixdeen ayaa qayb ka ahaa dhiirigelinta dhallinyarada reer Muqdisho. Mudane Taabid Cabdi Maxamed, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ayaa ugu horeyn warbaahinta u sharxay heshiisyadani.
Heshiiskaas haddii aan si kooban uga hadlo, wuxuu aada uga hadli doonaa in dayactir loogu sameeyo lix iskuul ee ku yaalla gobolka Banaadir. Lixdaas iskuul oo mid ka mida laga soo bilaabi doono dhismo hadda ah oo laakiin baaba-ay lasoo bilaabi doono. Lixdaas iskuulna sidii aan hore u ballan qaadnay in gobolka Banaadir degmo walba ay ku taalla ay helaan iskuul lacag la-aan ah oo ilaa ay dugsi dhexe, taa ballantii aan qaadnay ayay la mid tahay oo lix iskuul ayaa la dayactiri doonaa, lacag la-aanna ay ku baran doonaa ardayda. Mashruuca sidoo kale wuxuu wax badan ka tari doonaa oo wax laga samayn doonaa in xarumo wax lagu akhristo ama ay wax ka faa'iidaystaan dhallinyarada laga furi doono degmooyinka qaarkood. Wuxuu mashruucan sidoo kale farxaddii aan idinla wadaago in uu shaqaalaysiin doono 1000 dhallinyaro ah oo cusub. 1000kaas dhallinyaro oo cusub mashruucan oo socon doono 2 bilood waxaa loogu talagalay dhammaan dadka oo dhan inay ka faa'iidaystaan, laakiin si gaar ahaan oo uga faa'iidaystaan dadka qaxootiga ee dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho oo joogo inay ka faa'iidaystaan, maadaama ay fursadda mudan yihiin. Dadka dhan way ka wada faa'iidaysan doonaan, laakiin si gaara waxaan diiradda saari doonaa dadka qaxootiga ee dib ugu soo laabtay in fursaddan la siiyo oo ay ka faa'iidaystaan. Lacagta la siin doono waa $150, 2 bilood ayuu socon doonaa. Wuxuu heshiiskan sidoo kale uu markhaati u noqonayaa maanta horumarka aan ka samaynayno, howlaha aan ka helno gobolka Banaadir, oo ah inaan ugu adeegno dadka, u sameyno fursad shaqo, u sameyno fursad waxbarasho, sidoo kale aan u sameyno fursad ay ku helaan meel ay waxbarashadooda kaga faa'iidaystaan ama ku akhristaan.
Wakiilka hay-adda UNHCR u qaabilsan Soomaaliya, Mrs Garenla Fambron, oo dhankeeda goobta ka hadashay, waxa ay sheegtay in ay aada ugu faraxsan tahay heshiiskani, islamarkaana hay-adda UNHCR diyaar u tahay tallaabo kasta oo lagu horumarinayo Soomaaliya.
I'm really, really happy to be here today on this occasion when we're signing a partnership agreement with the mayor of Mogadishu, governor of Benadir. The mayor's office is very close to the people of concern to UNHCR. We work with refugee returnees, we work with IDPs, and of course also with host communities.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu waday qorshayaal lagu horumarinaya bilicda iyo horumarka caasimadda iyo sidoo kale dhiirigelinta dhallinyarada Soomaaliyeed. Nuur Saciid Haliil, Raada iyo TV Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.